Tababare halis ah oo oggolaaday inuu qabto shaqada tababarnimo ee Manchester United. Sida uu sheegay saxafiga caanka ah ee Ben Jacobs, tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner ayaa la shaaciyay inuu diyaar u yahay qabashada xilka Manchester United haddii loo soo bandhigo. Inkasta oo United ay weli taageerayso Ruben Amorim, haddana kooxda ayaa la sheegay inay diyaarinayso qorshe lagu bedelayo haddii xaaladdu qasab ka dhigto in la sameeyo isbeddel. Warar ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in go'aanka Amorim loogu qaadi karo shaqada uu noqon doono mid ay maamulka ku qasban yihiin oo aan fududayn. Nidaam ciyaareedkiisa 3-4-2-1 ma noqon doono caqabad weyn, maadaama uu la mid yahay nidaamyo hore loogu adeegsaday Old Trafford. Warbixinta ayaa muujinaysa kororka sumcadda Glasner ee horyaalka Ingiriiska iyo welwelka sii socda ee ku saabsan mustaqbalka kursiga tababarnimada ee Manchester United. Barqo wanaagsan saaxiibayaal, warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan mar walba uga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagtid. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.